Cabdullaahi bin Musa waa sii
Inaadeer, waan idin salaamay.
Horta ninkan wuu caytamayaa ninkani.
U yaro kaadiya niyo war ma yaro aamus niyo, waan hadlaynaa. Inaadeer, yaro kaadi, laba mir baan hadlaya.
waay maadka udaa sida maada.
Mawlida, inaadeer, waan ku salaamay, madashiina waan dhegaysanayey. Niyow, wixii tega aynu ka soconno. Waxaynu nahay isbeddel doon, Ciraynu cod u rabnaa. Laba shay oo wanaagsan aynu samayno. Meesha cid kasta oo Somaliland maanta isbeddel bay rabtaa, inaadeer.
Absolutely.
Cayda iyo afxumada ha la joojiyo. War nin walba suu qof u soo jiidan lahaa oo dadka u soo dhoweyn lahaa oo ajandaha Ciro iyo Wadani u wanaajin lahaa ha laga hadlo. Maxaa meesha laysku dhex caayaya? Maxaa keenay qabyaaladda? Maxaa keenay aflagaadada? Haddii aynu rabno inaan isbeddel helno, afkeenna aynu hagaajino, aynu hadallo fiican idhaahno, ajando fiican iyo wuxuu Cira qabanayo bannaanka aynu keenno. Laakiin waxaana Cira cod buu ku waayayaa, sumcaddaynu ka dilaynaa, innakiibaa inaadeer dad liidan ka sii liidanaa. Qabyaaladda ha la dhaafaniyo, dadkiinan weynaada inaadeer, iyanaan ummadda iska eryin. Cid kastaa maanta cid kastaa maanta isbeddel hor socota.
Qabyaalad annaga kuma laakiin waxaan ka hadalnay yacni xaqiiqda haddii la sheego wixii jira ee Somaliland duminaya.
Waa lee topiga labaad ku
Dhegeys
Dee maanta waan
noqdo, topiga laga soo topiga laga
mahadis
dhegeystanaysa, hadalka noo daayo.
ma hada topiga u soo noqonayo, topigan ka hadlayna markaa ku soo noqo.
horta mahadisa horta dhegeysta inaadan Somaliland ma inay hore u socoto inuu rabnaa mise inay dib u socoto? Waxaan rabnaa inay hore u socoto oo ay wax noqoto oo ay Somalilandtii saxda ah la ogaa noqoto.
Dadka yaan laga eryin.
Waar inan baa heesaya waa la xidhayaa, nin baa hadlaya waa la xidhayaa, nin baa qaylinaya waa la xidhayaa.
Dabcan maxaa keena waxan? Kulmiyaa keena. In adeer, waxaasoo dhan waanu ka dharagsanahay.
Mahad, waxaan ku weydiinaynaa, mahad ukaadi, mahad ukaadi.
Waar waxaasoo dhan isagaa cod ku waayaya, laakiin Mawlido, in adeer, waan ku maqlayaa, haa.
Waar mahad ma maqlaysaa? Mahad ma maqlaysaa? Mahad, horta macnaha topic horta inaad fahantaa la doonayaa. Waxaa laga hadlayay gabadh magaranaysaa lagu dilay Hargeysa oo video laga duubay oo ilme laga soo riday baa laga hadlayay, ma garata? Dulmiga in laga hadla hadda dee Ciro la taageersan yahay ama xisbi aad taageersantana maaha in la yidhaahdo dulmiga laga aamuso oo dee dulmiga laga hadlaya, ma garata?
In adeer, waan ogahay arrinkaas. Maya, maya, Mawlido, in adeer, waan ogahay. Waa run, in adeer, waxaas in maatida iyo dumarka faraha lala galo sumcad darro iyo waxaan dhaqan u leenahay maaha.
Ma fahamtid? Waa gartay, haye.
Kulmiye waa doon sii degaysaa, laakiin markaad tahay nin dadka soo qabanaya, 400 oo qof baa ku daawanaya, cid kastaaba in adeer halkaasay dhegaysanaysaa. Maxaad dadka ku kasban kartaa? Dadka maxaynu ku soo qabsanaa? Inaynu dadka si fiican ula hadalno weeye. Labadii qof ee iscaaya ee qabiil isku caaya meesha ka tuur, in adeer.
Meesha waa lagu doodaya, waa dood baa meesha taallaa.
Adigu xitaa no, in adeer, ololaynu ku jirnaa, waan ogahay, Mole.
Nin walba xisbiye kala duwan baa iman kara meesha, ma garata? Midaan ku sheegaya horta, midaan ku sheegaya, qolku maaha macnaha qolku dadkoo dhan buu furan yahay.
Waan
Soomaali oo dhan baa dooda ka qayb qaadanaysa. Marna xisbiyaa laga doodaya, marna waxa dee topic kalaa laga doodaya, mar dulmi baa laga doodaya. Mar walba waxa qofku doodu soo bandhigo waa inaanu cay ku darin, cidna caayin, laakiin raygiisa waa inuu dhibtaa, waa soo dhibtaa.
absolutely, absolutely. No, si wanaagsan, in adeer.
Mawlido, waa baan odhanayaa
Waa mahadsantahay.
Waan soo xirayaa, inaan waan soo xirayaa insha Allah.
ilmadeerayaalow.
Waa soo
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay doorashada si fiican noogu dhacdo, Wadani soo baxo, si nabada aynu u helno.
Amiin.
Ilma aad baan idiin salaamayaa. Qaranka jeclaada, qabyaaladda naga reeba. Anina Arabaan ahay, Maraykan baan joogaa.
Maasha Allah, maasha Allah, sax,
Waxaan ahay maarata, waxaan ahay reer Axmed Dhagax. Markaa ilma adeeryaal, waddanka jeclaada niyow. Somaliland first weyn, adeer.
maasha Allah, waan kugu raacsanay sidaasoo kale anaga inaadan.
Okay, daaya bal horta marka ugu horta fikirkaygaa dhiibanayaa. Arrimo badan baa ka hadasheen oo Somaliland iyo duulimaad ku saabsan.
horta ninkaasi ka waxba waarsanaa sii ko ma waxaad hadalkii hore miyaad rabtaa in ka joogo?
Haa, inaadan hadalkaasaa uga jawaabayaa ninkaas.
Libaax u yargaa marka waa libaax sida hadalkii hore ka jooga ninkaas sida.
Aa, libaaxow yardaa inaadan. Aniga nin gobolka Awdal ka soo jeedaanahay, nin Somalilandra baanahay, nin Somaliland jecel baanahay. Yacni ninkii hadda caytamayey anigoo intaan hadlaayay wax reer ah oo ama reer Sheekh Saxaaqa ama jilib kale oo Warsangeliya ama dhul inuu burburyo raba, ma garatay? Waxaanu rabnaa annaga in hore loo socdo.
Ay sidoo ku darsoo Kulmiye Kulmiye waa laga bedelo, Kulmiyaa la yahaa, Kulmiye Kulmiye waa laga bedelay, Kulmiyaa la yihahdaa.
Ma rabnaa annaga dal aanu geynay, dal aanu geynay xuduudkiisi sugnay in 180 kilomitir dib loo soo celiyo.
Ha
Dee annaga diyaar uma nihin. Soomaaliyana wax naga yaallaa ma jiro, ma garatay inaadan
sa
Mawlidow?
sa
Isbeddelkana xaq baanu u leenahay inay isbeddel yimaado. Ummaddan reer Somaliland inay isbeddel helaan xaq bay u leeyihiin.
waa runtaa, sax.
Haddii nin jeclaysi iyo kala jeclaysi ay timaado, xilka isagoo Daahir Riyaale hayaa ilmaadeerada iyo inta rag loo weeraray la gowraciniyow wuu karay inuu tiknikada intuu hoos ragka guutooyinkaa ka fasaxo xasuuqa idhaahdo. Wuxuu ka raacay danta Somaliland.
Waa markii markaa lagu macallimiinta lagu xasuuqay masamaal, magaceed muxuu ahaa meesha?
Semaal.
Waa Soomaal baa waa la ogaa.
Maanta Daahir Muuse Biixi haddii aan la xasuuqi lahaa ma samayn lahaa sidaa? Ilaah baa kugu dhaariye, Mawlidow.
Dee reerkiisu toos u soo raacayaa hadee wala
Maanta waxaad arkaysaa hablaha heesaysa waa la xidhayaa, inan baa miidiyaha ka hadlaysa waa la xidhayaa, nin baa xusbi taageeraya waa la xidhayaa. Yacnihii waxaa loo baahaya inaan hore u soconno, inaynu hore uga korno. Isbeddelkana qofku xaq buu u leeyahay, dastuurkeenna inoo sheegaya inaad xor tahayba. Iminka aniga ninkan in abiibil maadeer baan nahay, weliba jilka isku sii dhow baan nahay. Eerboodka isagoo ka degayaa la afduubtay.
adigo habar carfaan baa markaa. Haye,
Yacnihii sharci xidhaayaa ma jiro. Muuse Biixi xilliyada qaar isagoo suuqa lugeynaya inta la qabto waa la xidhi karayay, wax lagu falayaa ma jirin. Waxaanay ka baqayaan, waxay rabaan inay wax sii kala dilaan. Iyagaa labada dalka burburinaya, iyagaa dalka raba inuu dalku baaba'o. Runtaa fiican moogta, iyagaa dadka iyo walaalihii iyo dadkii walaalaha ahaa kala dilay. Dhulbahanta xilli wuxuu soo maray ninka Isaaq hadduu dhaa Somaliland ma rabo, uu ninka Dhulbahantuu sagaal ku dhufanayay niyow. Maantana halkii taagan yihiin waad ogtihiin. Runtaas u sheegna niyow. Reer Sheekh Isxaaq runtaas kuma sheegaan. May garatay, Molidow?
waa gartay, sax. Waay, soo koob markaa, soo koob.
Waxaa jirta Dhulbahantaa xilli la gaadhsiiyey Somaliland inay muqadas tahay. Ninka ka hadlaydhaa Somaliland wax la ydhaha ma jirto ay sagaal ku dhufanayeen. Maantana halkay taagan yihiin waad og tahay. Kuwii bariga deganaa halkay taagan yihiin waad og tahay. Galbeed waxa ka jira waad og tahay. Hargeysa iyo ilaa Hawd wixii ka jira waad og tahay. Reer reer dabka ma qaadanayo. Taa maxaa keenay? Waa xukuumadda haysata. That's why inagoon caayin qabiilkii ka soo jeedaan, inagoo caayin cidda yihiin, waxay soo qabteen iyo waxay dalkan u soo halgameen na waa waxay u soo qabteen ajarkeeday leeyihiin, waxay shar sameeyeenna ajarkeeda leeyihiin. Laakiinse annaga waxaan caddaynaynaa inay dalkii boolaan ku rideen. That's why taana waxaan kaga aarsan karnaa waa farteennoo keliya. Ma caayayno Muuse, ma caayayno ku kale oo ina Kaahina, ma caayayno kuwan kale la socda Samaroon, ma caayayno. Keliya farteennaan kaga aarsanaynaa. Isbeddelka xaq baa u leenahay inaan isbeddel samayno, dalkan uu helo oo hore dalkan uu socdo.
Waay, waa mahadsantahay.
Markaa ninkii reer ku taageerayaa heedhade, annaga oo ciidanka tirsan oo waxaan doonna samayn karnaa maalin kasta halkaas Daahir Yaale la caayahay, waxba cidna kama hadlayn, ninna maanu afduubnayn, ninna waxba kumaanu soo samaynayn, bannaankaasayna wada socdeen. Yaa maanta markaas waxaa loo baahan yahay dal dhismeyn la helo. Xusbigaasaana haddii insha Allahu tacaala uu ku guulaysto ama uu ku kale ku horta Kulmiya Yunus, horta yuuna rajaynba inuu helo dalka halkuu geeyey iyo dadka halkuu geeyey wuu og yahayba. Hadduu dagaal ina gelinayana dee nin dagaalka hadduu ina gelinayana waa loo baahanya nin walba gurigiisu tegi. Runtaa fiican soomaa, Mawlido inaadan
Waa gartay, sax. Nin walba magaaladiisu yeelanaya. Waay, waan ku soo noqonayaa.
magaaladiisu aadiyo.
Bal waxaan siinayaa Cabdishakuur baan siin doonaa, kadibna raggaa kalaa siin doonaa. Bal Cabdishakuur, sida waad maqlaysaa ninkaas, waxa uu yidhi magaalo walba cid baa yeelan doonta buu yidhi haddii san lagu sii socdo.
Mawlidow,
Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas?
Ha maya, walaalkeen si qurux badan buu u hadlay intii hore. Marka hore ciidamada waxoogaa ku yar raftay mooyaane, inta dambe oo dhan.
Ciidamada ma wax qalad uu ka sheegay qaabku ku
Ciidamada in qalad buu ka sheega. Wuxuu yidhi markay guurayaan ama soconayaan ama ay wax sheegayaan ereya noocaas isticmaalaan. Marka qodobadaas marka la eego ma yara wacnayn, laakiin marka dambe garowsi laftigiisu iyo hore noo
laakiin ciidamada buug baabay ku qoreen soo maha, sida dabadaan u soconnaaba iyo sida maskaan u soconnaa.
Isagu inooga experience fiican yahay, wixiiba ku dhex jiray waa run, wuu leeyahay astaamihiisii lagu yaqaan ciidamada. Markaa walaalka si fiican buu u hadlo, qurux badan oo muwaadinimadu ku jirto intaa mooyaan, laakiin taas waa ku bahalaysanahay, waana ku taageersanahay. Muhiimadda aan u baahanay laftiga inaan ka hadlaa waxa weeyaan, war waxa lagu jiraa maanta xisbiyaa lagu jiraa, dadkii qof walba taageer uu leeyahay, xisbi buu ku jiraa xisbigiisu.
Xaafadna kuma yaalaan, gobol bay ku yaalaan. Saameyntaad ku yeelanaysaa maxay tahay marka wasaaradda? Imika wasaaradda oo dhan gobol bay ku yaalaan. Marka ma waxaad leedahay wixii aniga degmooyinka ii dhadhow wasaaradahaasoo kale iga shaqayn maayaan? Miyaad saas u jeedaa?
Degmo kasta iyo tuulo kasta xafiis dowlad bay leedahay. Degmo kasta iyo xafid iyo tuulo kastana reer.
Dee markaasoo nin walba markaa haddii aad tirahdaan saasaan samaynaya, soo nin walba odhan maayo ana xaafadeeda maamulaya.
Wataan ka digaya wataan iminka idinku wadaan ilaa hadalkaa intana socda ima fahamsan mawlid. Taa walaal diidaya waataan iminka wadaane dadka huwantaa ku taageeraysaan ciidamada ku leenaysaan.
Yaa wada marka maxaa la yidhi? Hees baa lasoo qaaday, cid xabad rida ma jirto. Heestii maxaa dadka u xidhxidhaysaan? Idinku dagaal suma rabtaan?
Anagu marnaba dagaal ma rabno. Wixii mucaarada dad baa loo door.
Maa marka fanaaniintii maxaa u xidhnaysaan? Ilaa gabadh fanaanada xidheen, waa garaacdeen dadkii oo dhan, waa magaranaysaa idinkan idinkii. Waa yaa ku siinaysa.
Aad mahadsan. Waxaan isdul taagayaa heestaa iminka la qaaday. Heestaa iminka la qaaday aflagaado fara badan oo ciidanka qaranka loo geystay ayaa ku jira. Taanu ka hadlayna waa ciidanka qaranka. Xukuumadda in la mucaarado ama wax laga sheego cid kasoo horjeedaa ma jirto. Anigoo shacababaa taagan qofka wax khaldan in wax laga sheego la baahday, taa waan kula safanay. Laakiin ciidanka qaranka iyo qarannimada Somaliland waa lama taabtaan. Haddaan idinka aragno idinka ciidanka qaranka aflagaadaynaya ama bahalaynaya waa khalad. Heestana waxay ka timi afkii wadani uu ku hadli jiray, uu ku caytami jiray, ee huwanta uu ku taageeri jiray, tiibay ku heesayeen. Sida jirtana waa adiga u sacabatumaya oo hadhameeya walaal.
War wadani huwan muu taageeri jirine ciidamada qaranka ma adigaa leh?
Libaaxow, adaa ku xiga, adaa ku xiga, waayo soo koob bal.
Waa soo koobaya, waa soo koobaya, intaas baan kusoo koobaya. Heest mawlid waa soo koobaya walaal. Heestan waxay caddaynaysaa in xiriir ka dhexeeyo xisbiga wadaniga wadani iyo heestan, inay xiriir ka dhexeeyo, ciidamadana lagu aflagaadaynayo, idinku difaacaysaan, wadadana in la maro aad u sacabatumaysaan, in reeruhu hadhow toole jifo walba oo yaro meel degan ay xaafadeeda xidhato aad u sacabatumaysaan.
Xiriirka meelka xiriirka yuu ka dhexeeya baa tiri, balka maxaa tiri, xiriirka yuu ka dhexeeya?
Heestan ereyada ka soo baxaya ama afka ay ku hadlaysaa waa afka xisbiga wadani weeyaan. Cidda difaacaysa in ciidanka la aflagadiya la caaya ugu badana waa dadka mucaaradka ee xisbiyada mucaaradka aaminsan ayaa difaacaya. Marka waxay noo cadaynaysaa in qarannimadii iyo ciidankiiba labadaba aad gaf ku wadaan banaanka yaalo cad. Marka intaas baan kusoo koobaya walaalaha.
Mawlido, anaan u jawaaba ninkaa inaadan.
Ma u jawaabi maysa inaad la iida anaa wadani u joogay.
Waayo libaaxo socaaya inaadan.
Iidaay.
Waayo Sool Bari halkay ka tirsantahay? Sool Bari halkay ka tirsantahay? Sool Bari baa lagu sheegay heesta.
Somaliland.
Ma ninkan baa la rabaa inuu ka jawaabo? Ma Sool Bari ma Somaliland ba mise maaha? Waay muud bugal libaaxow sida.
Mawlida waan ku salaamaya adiga akhyaarta saaranba.
Waa ka
Horta mar kale waxaan kuu sheegayaa ururkan la yidhaahdo Kufiye. Waa laga bedelay Kulmiye, Kufiya
magaca loo bixiyay maxaa la Kofi? Kofi magaca Kofiya la
Kufiya la yidhaahdaa. Horta meel walba saasuu ugu kufayaa. Waxaan kuu sheegayaa dalka Soomaaliya laguma soo duulay, waxaa ku soo duulay Muuse iyo Maxamed.
waa
Midna wasiirkii arrimaha guduhu soo maray, midna wasiirkii gaashaandhigga ee dowladdii Cabdiraxmaan Tuur buu soo maray. Waa loogyahay taariikhdeeda labadaba. Ta labaad waa tii la heshiiyey, shacabka reer Somaliland heshiiyeen. Tuke ninkii la odhan jiray oo haysan jiray gobollada bariga.
ee dhul haye.
Circling. Marka waxaa la yidhaha circle walking baa la yidhaha movement. Marka waxa weeyaan ciidanku qaabkay u guure waa yaaceenba. Waa wax loogu talagalay. Yacni ciidan yacni
Markaa su'aal aan kaa weydiiyo, macnaha militariga marka la dhiganayo ciidanku qaab habqana uma guuraan markay guurayaan? Hataa markay the military withdrawal markay samaynayaan, macnaha dib u bixid, withdrawal baa la dhahaa Englishka lagu dhahaa.
ma guuraan.
Ciidanku markay militarigu withdrawal samaynayaan qaab nooceeya? Ma hal mar bay wada guurayaan mise marba qayb? Marka horeba hubkaa la rarayaa, haddana ciidankaa la raraya, qayb baa la sii daynaya, qayb baa joogaysa, haddana qaybtaa qayb baa sii dul, qaab noocay u guuraan bal ciidanku? Su'aasha iga jawaab.
Waxay u guurayaan inaadeen ciidanku wuxuu soconayaa horta miliruu ku xisaabtamayaa saaca, wuxuu ku xisaabtamayaa 15kii daqiiqaba ciidan baa, ciidana way soconayaan, ciidana way degayaan 15kii daqiiqaba.
Qaar baa moving samaynaya, qaarna waa defend, qaarna waa difaac.
Hahey, ciidan way harayaan, ciidanka hara ciidan baa ka imanayo halkoodii degayo, dabeedna la soconaya iyaga. Qaarna waxaa la yidhaha wareeg cycle.
Ciidan baa mar walba bedelaya, sax meel ka
Hay cycle walking baa la yidhaha. 45 minid, 35, 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. 45 minid wuu soconayaa ciidanku, 25 minid wuu fadhiisanayaa. 45 minid wuu soconayaa, 25 minid wuu fadhiisanayaa. Waxaa jira
oo markaa bowskiisu ma 45 miro markuu socdo waa inuu 25 ma ayaa brigiisu ma intaasaa marka?
25ka weeye briigiisu, oo taas oo la kala wareejinayo shaqaalaha. Marka waxaa la ilaalinayaa neerasta, dhakhaatiirta, xoojinta, difaaca ayaa la kala saaraya. Marka Ayaa la kala hagaajinaya.
Dee sahanka. Ciidanka waxaa jebiya sahan bayna lahaynba, sahan ka ilaaliya oo kormeera, libaaxow.
Ta kale waxaa la yidhaahdaa front, waxaa la yidhahdaa ciidanka waxaa la yidhahdaa front tactics and back tactics kuwa la yidhahdo. Marka
Macnaha waa kuwa xagga hore ka dagaalama iyo bactatrisa frontatrisa.
iyo kuwa xagga dambe ka dagaalamaya. Marka labadaasay isdhaafayaan.
Macnaha waa hore iyo gadaal weyn, hore iyo gadaal.
Labadaasi way isdhaafayaan marba. Marka waxaad moodaysaa ma xaggaasay ka soo socdaan mise ciidanka xagga buu ka socdaa? Dibna way u socdaan, horena way u socdaan.
Waa gartay.
Way isdhaafayaan mogti, way isla soo wareegayaan, intaana waa soconaysaan mogtahay.
Sax.
Marka nin soo maray ciidamada oo magaranaysaa guuday sidii Bosnia oo kale iyo Sarajevo oo kale iyo wada magaranaysaa ama Soomaaliya oo kale ayaad garan kartaa markaad doonaysa magaranaysaa qaabka militarigu u guulo iyo taatigiskiisa iyo halka uu markaa doonayo oo waxyaalo ku xisaabtamayo. Midda kale waxaa lagu xisaabtamayaa in ay noqoto markaynu intaas marayno halkaa way saddex nin naga dhimataa, laba nin way halkaa naga dhimataa, waa in halkaas hal nin,
Ma waxaa lasii xisaabinaya rate-ka dhimashada dhiman kara.
hay hal nin waynu naga dhintaa halkaa inaan waxba
Qiimaynta waa in la sameeyaa, qiimaynta waa in la sameeyaa inta la guuraayo.
qiiman baa la samaynaya. Marka rag baa analyse samaynaya. Waxaa weeye halkaas waxay naga hor iman karaa just ambush. Ambushka waa in saddex gaari weeye.
Ambush macnaha waa cadaadis, macnaha bush haa sax.
Ay ambush baas dhacaya, labada gaari wataan, midna waynu qabanaa, midna aynu gubnaa, innagana saddex nin naga dhaawacantaa ama laba nin, intaan aynu qabqabanaa, kabacdi waddada inoo banaanaataa. Marka ciidankaa wax banaystay waa inuu gooyaa 12 mayl uu gooyaa oo sii degaa isagoo meel 12 mayl waa inuu degaa, kuwa xigaan waa in 6 mayl degaan. Marka dhexdoodana waa in ambush la dhigaa.
Marka ciidanku markaa 12 mayl iyo intay isu jirsanayaan marka labada ciidan?
Waxay isu jirteen 12 mayl markaad goyso, ciidankii ku xigana wuxuu tegayaa 6 mayl buu fadhiisanaya, kuwa dambe ay sugayaan, soo maaha?
Sax, si aan meesha gaab uga dhicin, sax.
6da mayl ee inta u dhaxaysa markaa waa maxay? Maxaa u dhexeeya lixdaa iyo intaasu? Shan uma dhaxayso, shantaana waa la xidhayaa oo lug baa lagu maraya. Waa qaabka loo socdo.
Waa gartay.
Markaas shan intaana lug baa lagu marayaa. Markaa hal gaadhi ayaa la saarayaa ciidan, hal gaadhi baa la saarayaa oo ay uu ka horeeyo hal gaadhi oo ka horeeya like adigu 700 oo tallaabo.
Oo marxabaabin la yidhaahdo, marxabaabinta gaadhiga, marxabaabinta dhaqaaqaya.
Oo miscalculate la yidhahdo. Marka kaasaad ayaa ka horeeya.
Marka gaariga miscalculateku xaguu markaa xaguu soconaya marka?
Wuxuu u soconayaa xaggii horu qabanayaa, midna dib baa loo soo celinayaa. Markaa labadan gaari ee kala soconaya lama garanayo. Eeg ciidankii markaa ambush ma samayn karaa, waxaa leeyahay xaggana nimanku way u socdaan, xaggana way u socdaan. Marka ambush kuma samaynayo ilan militariga.
Macnaha midna wuxuu soconayaa north, midna south buu soconayaa, koonfur iyo waqooyi bay kala soconayaan.
Hayde xaggii markaa xaggeebaad ku socotaa ciidankii oo qaarra dubbaabay u noqdeen, qaarra horey u socdaan weeyi. Nimanka markaa meesha way haystaan, waxaa kuwii doonaya inay ambush kugu sameeyaan way baxay, way yaacayaan. Waa inaad geesaa u kala socotay ku arkeen geestii nin dee markaas diyaar garaysan baa tay. Ta kale ninka ambushta samaynaya ma doonayo inuu dhinto, laakiin adigu waxa u diyaartay dhimasho.
Ambushku saan u dhimanaya markaa dee isagaaba waxbuu riixayaabay.
Dee wuu baqayaa isagu, waxa weeye layna qabqabanayaa. Eeg ambushku ma doonayo inuu dhinto, inuu wax dilo oo dabeedna carruur doonaya.
Marka ma rabo inuu magaranaysaa la qabtona ma rabo.
Ma qabto, waayo haddii la qabto sil buu bixinaya, halkaad ka timi weeyi, halkay joogaan halkaas, dabeedna madaafiic baa lagu dabxinayaa dee.
Meel laakiin eeg ninkan ambushta macnaha horta ninka askariga ah haddii la qabto horta mar walba dee dhimasho waa inuu diyaar u ahaadaa, laakiin inuu sirta bixiyo maaragtay ciidanka oo macnaha uu dee iminka ciidamada Ruushka oo kale marka iminka TV-ga daawanayo habeenkii dee waxaad arkaysaa waraysiga waxaa lagu soo qaatay nin doqon doqon iska dhigay oo ciidan dhan badbaadiyey oo fiidnaan.
Ninka ambush haddaad maqasho waa jidguuyi.
Sax.
Iminka Mawlidow, adoo ciidan wataad soo dirtay 20 10 nin.
Haye.
Buurta shileedaad joogtaa.
Waa gartay.
10kii nin labaa laga qabtay, saddexna waa laga tegay, intii kalena waa yaacday.
Way isla labadaa nin la qabtay ma xogtii miyay sheegayaan mise waa na dilay bay odhan?
Labadaa nina la qabtay baa waxay leeyihin Mawliid.
Waanu ku sii daynaynaa, halka lagaa soo diray sheeg, haddii kale waa lagu dilayaa.
Ha. Haye.
Isagu naftiisa badbaadinaya. Waa ka halkaan buuli jooga, buurtaa dabadeeda jooga.
Markaa miyaa lama daynayo kale, waa la dilaya dee?
Lama dilayo.
Ma sharcigaa saasa?
Sharcigaa saasa. Mar hadduu kuu sheegay Mawliid oo buurta ka dambeeya lagu dhigayaa, iyagana waa la sii daynaya. Lama dilayo, xitaa maxbuus lagama dhigi karo.
Waa garan. Waay, waxaad ka warantaa macnaha ambushka, bal halka ambushka ku noqo. Ciidankii waxaad samayseen misleading waxa la yidhaha baad samayseen, macnaha qaab qaldan baad u isticmaasheen oo joohooyin badan baad dadku waa mareen habaami weyn, misleading English misleading baad.
Ay eg, waan kuu sheegayaa, ciidanku wuxuu ka soo baxay Laascaanood.
Haye.
Ciidan wuxuu dhigayaa Canjiid oo magaalo ka xigta.
Haye.
Ciidanna wuxuu dhigayaa magaalo yaroo u dhaxaysa Canjiid iyo Yagoori. Wuxuu dhigayaa Yagoori iyo Adhi Cadeeye dhexdooda. Wuxuu dhigayaa Adhi Cadeeye, wuxuu dhigayaa Guumays iyo Adhi Cadeeye dhexdooda. Guumays buu degayaa.
No, khabiir weyn baad, khabiir baad tahay, khabiir baad tahay, ma garatay? Haye.
Intaa markuu dego ciidanka, intaas waa idiin degnay, soo lugeeya haddaba.
Kadibna
Markaa laamiga waxaad uga degtaan 600 oo tallaaba hareeraha uga dega. Ciidanka xoojintoo dhexda ha maro.
Okay, 600 oo tagaal ma vertical ba mise waa horizontal?
Dhakhaatiirta.
Ila ciidanku badanaa, ciidanku qaarna vertical bay u socdaan, qaarna horizontal. Marka laamida imisaa laga degaa?
Marka ciidankii waxaad ku samaynaysaa
Laamida imisaa laga degaa marka ciidanku la rabo inaan lasoo raacdaysan? Laamida imisay ka digayaan? Imisa tallaabo? 600,
waxay 600 iyo 600,
600 plus 600, 1200.
1200. Marka 600 xaggaas, 600 xaggaas uga degaysaa. Marka waa bataliyano, marka waa isdheerinaysaan iyo inta gaadhirka oo 400 oo tallaabo at least adigu dul ka dul xagga kale ka marsano, dusha kale ka marsano. Iyagu waa lug, biyahooda iyo sahayadooduna dhexday maraysa. Biyaha halkaas looga qaadaya.
Waa gartay.
Waxa u qaadaya raggan qoriya sidan baa biyaha uga geynaya raggaas, waayo xaggana waa laga socdaa xaggana kuwaana waxaa la yidhahdaa circle guarded baa la, iyagu way wareegayaan weligoodba. Ciidankuna wuu soconayaa. Marka biyahoodu baa la siinayaa. Marka iyagu haddii ciidanka jidgooyo loo galo, kii jidgooyada galay hadduu isa carar, kuwaa dibadda marayaa qabanaya, maba baxsanba karo oo reerna meelba waad sii degtay. Waa qaabka ciidanka loo saaro. Marka hatay nin expert military ah, marka meelba jidgooyaba laguma geli karo.
Waa ninka jidgooyada gale hadduu buuraleyda ku baxsada ka hor, ma baxsan karaa hadduu
Oo reera buuri waa saaranta,
saad fiican haysta dee iyo hub?
buurtii adaa saaran,
Haye.
laamigana waxaa maraya tiknikadaadii,
Waay, ciidanka marka waxaad ka warantaa marka ciidanka macnaha jidgooyada loo dhigayo qaab nooceeyaa loo isticmaalaa?
lugtaadina dhulkay maraysa.
Macnaha imika ciidan baa soo socda, waad ka war heshay, waxaa la rabaa ciidanka inaanay cidba ka bixin. Imse aag baa lagaga imanayaa? Qaab nooceeyaa marka xabadda lagu ridaya? Qaab nooceeya?
Ciidanka markaad soo dhigayso, horta laamiga hadiyo jaraan haddii miina la dhigo, miinadu kuma kacda gaadhiga oo uu ka dulboodaa markiiba.
Marka miinooyinkii baa la isticmaalaya horta si jidgooyo loo dhigo.
Laakiin waxaad isticmaalaysaa gaadhiga marka uu xawli ku soconaya. Gaadhigu hadduu xawli ku soconayo, waa inaad dareewalka dishaa si gaadhigu u qallimo oo qoorta uga guro.
Darawalkaa taargegaranaysaa marka gaarigu oo xoog u soconayo.
Dareewalka uunbaad ku dhejinaysaa. Shan meelood baad dhigaysaa, saddexdaa gaadhi, saddexda dareewal mid walba inay ku dhegtaa. Dabeedna gaadhigu uu duulaa oo samada ka baxaa.
Haya.
Dabeedna anu wax allaalo waxa saaran waxba ka reebin. Waxaa ka sokaysa ragga gelaya wadada marka ugu horeysa waa inay yaqaanin rag expert aan baqayn.
Darawalka lagu dilaya.
Waxaan waa inay kashaada baqdintu ka dhammaato oo nin rasaas adimadiisa lagu soo qarxiya aad tahay waan baqayn.
Dee mar meel haddaad gelayso, macnaha aad hubkiina haysato, waa boqosha meesha ma taallaba dee, sax, waa gartay.
Wadadii yacni midda kale waa inaad talantaali u gashaa. Talantaali waad u gelaysaa waddada. Markaad soo gasho waxaad leedahay kuwa
Dhinac dhinac baad u gelaysaa, dhinac dhinac baad waddada u gelaysaa, waa gartay.
ay ha taabanina, ha soo wada gudaha soo galo. Gaadhiga idinku horeeya ka ugu dambeeya markuu idinla siman yahay, huwiya uu rasaasta nin walba ku hubsan dareewalka. Horta gaadhigu ha qaldimiyo, ha dhaco.
Haye.
Beebeega sibin la eego, hadduu kaara xambaarsan yahay dareewalka la eego, ha iskala duuleen samadii.
Waayo, arrintaasi haddii aanay ciidanka jidgooyada gale aanay hal mar isla socon, Ma laga yaabaa in ay ku fashilmaan oo iyagaba la laayo? Ma laga yaabaa? Ma dhici karta
Iyagaa la qabqabanaya.
Haddii hal fashil oo quri uu dhaco, macnaha oo macnaha
Haddii hal fashil dhaco, dhab baa la siinaya. Haddii nin la qabtana, meeshay ka yimaadeen baa la qabsanaya.
Hal nin haddii mar la qabto waa inay ciidanku guuraan markiiba.
Haddii hal nin laga qabto, ciidankii joodgooyada ahaa oo ay waa inay hadday khabiir leeyihiin nink ciidankoodii wargelaya yaaca ka baxa meesha.
Laakiin meeshay ku ogaan ciidanka laftiisu markuu jidgooyada soo dirayo, soo ma jirto wakti uu dareemi karo in raggii aanay saaloonayn oo la laayay ama ay la qabtay? Maxaa lasee lagu ogaan karaa maadaama isgaadhsiin aan la haysan?
Waxa weeyaan haddaydaan isgaarsiinaysa afgarashaa yeelanaysa, waxaad leedahay saddex xabadood oo BKM xagga iyaga u soo rida.
Maxay xaggayga ha?
Saddex xabadood oo xabad BKM ama hal buumba qarxiya ama xabad baasuuka xagga iyaga u soo rida. Means rag baa la qabtay, idinkana waa laydin qabanaya, ka baxa meesha, aag bedel sameeya.
Saddexdaa BKM marka maxaa lagu kala garanaya? Qoriga laftiisa dee qaabku u dhacaya la fahmaya.
Demood iyo xaggooda ridaysaa, bam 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 bam, saddex xabadood, bam bam bam, waa nala qabtay, waa nala qabtay.
Marka nimankaas waa aagga way bedesheen.
Aaggii way bedesheen. Haddaad guulaysataan hal xabadaad ridaysaan, bam, oo xagga iyaga ah xoojin baan u baahana.
Oo gabiga afgarashaduba waa rasaas la riday miya baashu? War adkaata wallahi.
Waa afgarashadu waa rasaas.
Afgarashadu waa rasaas weeye.
Waa xabadaas.
Waaba cilmi bay ka hor, waaba cilmi, waaba cilmi hadlaba.
Waa runtii, waa sax. Marka aan tooraaye la haysan weeyaan, marka aan tooraaye la haysan.
Waa marka aan hogaamin haysan.
Waa ninka libaax wallahi jidgooyo badan buu soo gal. Ninka libaax waa sarkaal weyn ma garan.
Wuu saxsay libaax, aad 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 waan dhegaysanayaa, aad baan u dhegaysanayaa.
Takale Mawlidow, takale Mawlidow, ciidankeennu ma yaqaano, ciidamadu ma yaqaanin qaabka laysu helo iminka habeenkii
Intaba uu saxay, intaba uu saxay.
Ma ninkan horta waxaan ka helay qaabka military circle-ka, qaabka inoogu sharxay, ma garan, qaab aad u cilmiyeysan weyn moogta military.
marka la is helo. Iminka habeenkii waa lagaa rag baa kaa lumay, nin sarkaalaa kaa lumay, sarkaalkii waxa weeye kama maarano, saddex nin baa tihin, si aad u helaysaa?
Sarkaal baa macnaha dagaalkii la galay baa waa la waayey, soo ma?
Waa la waayay.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku soo beegan yahay intaa u dhaxaysa haddii aan kuu sawiro adigu.
Macnaha qiyaas baa la qaadanaya, ninku hadduu u dagaalamayay jihadaas, hadduu badbaaday jihadaas uu soconayaa, sax? Haye.
Wuxuu ku dagaalamayay jihadaasuu ku dagaalamayay.
Xisaab baa la isu geenaya, calculations baa, haye.
Hadduu dhaawacaray xaggaasuu qabanayaa, soo maaha?
Ha.
Okay, 1 mile, half a mile kaasuu ku soo beegayay ninkaas, soo maaha?
Ha.
Halkii baad imanaysaan, waxa weeyaan adigu ninow half mile baynu xaggaa u soconaynaa, adna xaggaa u soco. Dabeedna half mile baad qiyaasaysaa, gudubkiiyo intuu ku soo beegnaa ayaad u ordaysaa, halkii baad tegaysaa, shan tallaabada xaggaa u soconaysaa, dib baad u soo cararaysaa, bartii baad isla simaysaa, haddana shan kalaad xaggaa u soconaysaa, bartii baad ku noqonaysaa, dushaad kaga soo dhacaysa.
Xisaabtaasaad ku ayaad ku soo raadinaysaa.
Xisaabtaasaad ku doonaysaa ninkii, dushaad markaa kaga soo dhacaysaa. Ilan ma heli kartide. Iminka waxa weeyaan Mawliid wuxuu ku dhaawacmay inta u dhaxaysa ayuu ka soo baxay, haddii Ilaahay ka dhigayo xaggaan kuu sheegaa, adigu inta u dhaxaysa
Berbere area tusaale kale, haa, si meel haye.
adigu wuxuu ku soo beegan yahay inta u dhaxaysa warshadii sibirka iyo Berbere dhexdooda oo kale ayaa lagaga yimi, soo maaha?
Ha.
Xaggaasu soconaya, warshadii sibirka agteeda kaalay, koonihii kale tag intuu ku soo beeganyay, shan tallaabo hore u soco, soo noqo, warshadii sibirka isla sii halkii aad ka tagtay, shan tallaabo u jirto hore uga yar soco, shan kale dib u carar, halkii isla sii, shan kale dhinaca kale u carar, haddana isla soo shantii kaalay. Waa haddaad nin qura tahay dhag, marka dambe dushaad kaga soo dhacaysa ninkii oo jiifa.
Waay ninkii oo dhaawaca haddaad u timaado, qorina aan sidan, adiguna qori qura aad sidato, maxaad samaynaysaa? Tallaabooyinka stepeska aad samaynaysaa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ninka waad qaadaysaa.
One, two, three. Waana keligaa?
Waana keligaa.
Waay, qaab baad u qaadaysaa, qaab farsamo oo la yaqaano loo qaado.
Qaabkaad u qaadaysa waxaa weeye macawistaadaad ku ridaysa.
Gebiga macuusaad ku ridaysaa ninka, haye.
Macawista markaad ku jirtana degtaad suranaysaa sida qoriga, isaga laftiisa qoriga ka dhiganaysa. Macawista unbaad laba meelood ka dowladaysa, labadiisa addi baad kala ridaysa, ka kala ridaysa.
Waay, ninkan hadduu cabaadayo ka waran oo lagu soo raacay adiga laftaan lagu duldilayo?
Afkaad ka xidhaysa.
Afkaad u gelinaysaa, garankaagaad u gelinaysaa, afkaad u gelinaysaa, leedahay isku qabaylkaa.
Waa ninka dhaawaca biyo ma siinaysaa oo macnaha maxaad siinaysaa?
May, afkaa u gelin maysid. Haddaad gelisid waa ka boodaysaa, wuu kaaray oo qaylinaya, meeshuun baad xidhaysaa.
Biyaha haddaad siiso u dhimanaya.
Uu dhimanaya, ma siisid biyo, badax baa la siiyaa. Marka meeshina uu ka dhaacana waad xidhaysaa. Horta meeshaad tuujinaysaa, waad xidhaysaa, laba qori baad soo qaadaysaa, hareerahaad kaga qabanaysaa, labadaa qori baa kaarka jebinaya.
Laba qori oo daba miya?
Laba qoriyo oo ama meygaag ah ama xodaya oo dhiigu galo oo nuuga oo meesha nuugo kojiya oo aan galoo la ahayn, cadaadna ahayn, geedka nuugniin kale ama xoday ama xagar ama meygaag ama booc, geed yacni le nuugis, wax nuugo oo kaarka jebiya waad ku yuurinaysaa, dhag macawista baad laba meelood ka dawlinaysaa, waad gelinaysaa labadiisa adduun baad halkaa ka laalaadinaysaa, sida qorigaad degta soconaysa.
Markaa saas deegaankii.
Sidaasaa deegaanka ay ku tegaysaa.
Waay qaabka isdifaacidda macnaha adigoo imika waxaad sidataa dhowr bambo, qori baad sidataa, soor baad sidataa, keligaa baad tahay, waad luntay, waxaad ku luntay dagaalkii, baad ku asqowdo, nimankiiba baad afka ka gashayba.
Sax.
Maxaad markaa samaynaysaa military ahaan? Nimankii baad gudahaad ka gashay, hal qori baad sidataa, maxaad samaynaysaa? Nimankii baad afka waanad ogaatay inaad afka ka gashay, laakiin iyagu kuma arkayaan. Maxaad samaynaysaa?
Halkaad joogtaa la galaa, halkaad joogtaad gelaysaa.
Ya. Haye.
Gabolku markaad waxaad soconaysaa.
Habeennimada.
Habeennimada. Kabahana waad la baxaysaa, waa dib waad u gashanaysaa. Maalintiina dhaqaaqi mayso, geed hadday bannaan tahayna bankaad jiibsanaysaa oo beerkaad dhulka dhigaysaa. Haddii ay tina geed baad hoosta ka gelaysaa, gabolku markuu dhaco baad soconaysaa.
Marka habeenkii cid ku ogaanaysaa ma jirto?
Wax koogaana ma jirto, lamana boqo, maalintii lama dhaqaaqo, gebigeeda maalintii lama socdo.
Maalintii meel fog baa laga arkaya.
Maalintii meel fog baa laga arkaya, bannaan baad maraysaa. Anagu beri aanu ka dagaalamayna meeshada xadhig xadhig, marka xadhig xadhig.
Hawdka ha.
Adduunka meel la tago oo ka xun.
Maxaad ku qosaysaa Cabdishaakir, maxaad ku qosaysaa?
Wallaahi haddaad tagtaan banka
Waa caadi, wallahi waa caadi. Ninkaas waa ninkana waa khubra weeyaan waliba blue.
banka
Xarxarig baad ku qosaysaa, xarxarig baa garanaya sax.
Xadhig xadhig maad garanaysaa?
Ha, waa garanaya xarxariga sax.
Anigu laba meel bay igu xumaayo, meesha lee labi sagaala oo intaan ku lunnay aanu
Waa deegaanka ka soo jeeda labiskaale. Bal markaad ka warantaa
intaan roob yar helaan loo meel leeyahay higladaanu galnay, umana fiidkii galnay higlada, nin baa lagu soo baxay reer miyiga oo weliba warruusha, ninkaas Isxaaq buu ahaa. Dabeetna waa layaa Isxaaq, waxaa ka timaadee toon baanu ahayn. Dabeetana nin layaa Cabdi Baxa oo adigu ka soo jeeday meesha la yidhahdo Qoraxraamaale ee noo socday.
Labi sagaala waxaa degan, ma garanaysaa, weliba qolada dan wadaaga bahdiilada degan moogta oo heer
Dabeetana annaguna reer barinaanu mana kala aqoon moogti. Dabeetana markaasuu yidhi keena oo idinla guurayaaye. Dabeetna laba inanuu dhalay buu soo cadhay riyihii buuna dabageliyey, xuduudku ka tallaabay, ninku dib uma noqon. Wallahi haddaan garanay magaciisa xitaa lacag baan u diray.
Karooska iyo karoos yaraha iyo haa sax mee xaggaasii sii xigta.
Meesha la yidhahdo higlada.
Bal waxaad ka warantaa xadhig xadhig, macnaha qaab nooceeyaad uga dagaalantay?
Xadhig xadhig waanu ka dagaalanay, waxaanu nahay, waxaa naga heshay xitaa diyaarad baana sigtay. Marka anagu waxaanu ka nimi
Weliba dowladdu ciidankaas aad bay ugu joog meesha u joogeen, waa saldhig bay kulahaayeen sugun.
hay markaas ciidan baanu gurmadaan sugaynay. Xadhig xadhig markaa manaan noqon anagu iyo niman reer bariya waanu nahay.
Waa gartay.
Dee banaankaas unbaa waxaanu iska helay anagu afar gaariyo tiimkaa wata, lix beebe iyo laba sug.
Waana beel macnaha banaankaas ka hesheen.
Yaa waa banaan, adigu ma kacaysaa horta banaanka soo ugu maadaga xadhig xadhig maaragtay horta weli?
Niyow meel lebis gaalaan arkay, laakiin xarxar waa banaan banaan weyn saan maqlay.
Haddaad tuka arag.
Sababta meesha base military looga dhigo waa saas, waa banaan sax. Haye.
Waa banaan. Dabeedna waxaan idhaa haw kicina.
Waa fadhiisatay.
Dee adigu rag cajiiba ayaa meesha marayay, Sumuni baa marayo, Janan oogaa marayay, oo dee magarasa rag aan
Community channel waa la garanaysaa.
mabqaana. Dabeetana adigu ciidan watay ninkii dee yugurayo aanu sugayno, afartii guddiga dagaal ka mid ahaa. Dabeetana
Yaa taliyaydii ahaa markaa xilliga aad sheegayso?
Sumuni.
Haye.
Dabeetana halkaasoo ka dagaalamay. Dabeetna Sumuni wuxuu yidhi ha u kicina bankan, Haddaad carartaan qof idinka hadhi maayo.
Haye.
Iyagoo ha cararaan, markay cararaan ina dabageliya.
Ciddii markaa carartunba ayuunbaa dabada loo qabanaya.
Ciddii cararto uunbaa dhimanaysaa.
Waa garta.
Midna wuxuu yidhi ina dabageliya, ina dabageliya. Markaa meesha dee rag badan baa ka soo dagaalamay oo dee taariikh bay meeshu leedaho, waa meel halaaga moogta.
Meesha waa halis, meel meel halis weyn meeshaas xararada sax.
Yaa waa meel dee moogtay khatar ah oo haddii de qofka galaa dee haddii waa ninka baqa uun dee adigu waa laba tuke hadba ka carara uun ma libdhaysid weligaa.
Nuuta kale waxaan maqlay meesha tukuhuna aad buu ugu badan yahay oo hadduu qof ku dhaawacmo markiiba ciidanku way fahmaya meesha in dhaawac yaallo dabkii shaqeeyo.
Tuke ma jooge, waxaa jooga oo meesha jooga horta meesha adiya jaalaale xoolaha intii yimaadaan bay meeshu bahal baa abeesaa bay leedahay dadka cuntaa. Marka meesha waxaa jooga bahalaha ku badan hoosoo galayd iyo coomaadayaal waaweyn iyo bahalo shimbiro waaweyn baa jooga oo
Mee shimbiraha ku badan macnaha mee shimbiruhu waxay soo hogaamiyaan dhaawac meesha yaalla soo hogaamiyaan.
coomaadayaal iyo shimbiro cadcad, shimbiro cascasoo aan duuli karin iyo bahal digiri nooca muudaa ka badan baa joogo. Markaa haadka adag iyo coomaadayaasha waaweyn soo maad arag.
Hay haadadka macnaha meesha inuu meyd yaallo waxaa lagu garan karaa soo maaha haadkaa meesha ku dhacayo haad badan baa jooga.
Markiiba haa, meesha waxaa jooga adduunka waxaa shimbir joogta bahal digirinka layaa digirinka maaragta ayaa weliba waad noolaanaysa gaajo baktiimiisa dad xadhig xadhig tagto dee.
Saasaa lagu garanaya macnaha. Ha. Sah.
Qofka baad dilaysaa moogti jugleydaa joogto, shimbiraa jooga, waa sida Wajaal oo kale dee meeshu. Weliba Wajaale geedgeed bay leedahay, geedba maladey.
Ha, meesha waa bannaan baa la sax.
Iyada waxba kama bixin wadee Wajaale baa lagu beero, beeray leedahay, waxba ka baxay. Iyada waa caws, waa banaana cad oo aanad wax allaala iyo waxaad ka baxaysaa jirin.
Markaa iska caabin baad meesha kala kulanteen oo macnaha waa la iska.